Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobadii ugu dambeeyay idinka daba geenaya, saaxiibyaal, waxaa kamid ah Fabrizio Romano ayaa caawa xaqiijiyay, saaxiibyaal, in Manchester United bisha June ay ku tashanaysa, sugayso in lacaga 80 malyan ah ay kaga soo xaroon doonto isku darka labada ciyaaryahan ee lagu kala magacaabo Marcus Rashford iyo weliba Rasmus Hojlund, kuwaas oo amaah ku kala maqan kooxaha Napoli iyo weliba Barcelona. Xidiga lagu magacaabo Hojlund, United waxay already ka qaadatay, ayuu leeyahay, 6 milyan oo amaah ahayd, plus 44 milyan oo xidigaasi ay kooxda Napoli bixinayso haddii ay usoo baxda Champions League. So waxay u badan tahay shuruudahaas inay hirgeli doonaan, Hojlundna uu dhanka Napoli mari doono, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in isku darka Hojlund ay ka helayaan 50 milyan, halka Barcelonana heshiiskii amaahda ahaa ee Manchester United la gashay uu ahaa in 30 milyan ay miiska soo saaraan marka xil ciyaareedka dhamaado. Barca ayaana wadaxaajood la gashay maalmihii u dambeeyay, saaxiibayaal, xidiga Rush lagu magacaabo, iyadoona heshiiska shaqsiga ay wada gaareen, mushaaraadku qaadan lahaa, wax walba. Haatan waxaa u dhiman iyaga Manchester United. Unitedna waxay ku wargelisay inaysan jirin wax gorgortan ah, ama 30-ka milyan inay bixiyaan ama ay dib usoo celiyaan xidiga oo Old Trafford kusoo laabto, dabadeedna kooxa kale laga iibiyo. So waxay u badan tahay leeyahay Barcelona in 30-kaa milyan ay bixin doonto. Sidaas darteed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacaga 80 milyana ayayba United helaysaaba all the way June markii la gaaro, taas oo u noqon karto lacaga ay suuqgal xoogan ku sameyn karaan, saaxiibayaal. Maalgashiga kooxda nimanka jeebkooda intaan la gaarin, halkan ayaa faa'iido ka imaan doonta halaleeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, wariyaha caanka Ben Jacobs lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee arrimaha suuqa kala iibsiga Ingiriiska falanqeeya, ayaa sheegay hadalkii maalmahan dambe dhan aan wadwadnay ee ahaa Casemiro inuu Manchester United kula taliyey inay soo qaataan bedelkiisa Bruno Guimaraes. Hadalkaasi waa sax, ayuu dhahaa, saaxiibayaal, sida uu ku qoray majalada u shaqeeya ee The Athletic, oo kamid ah majaladaha ugu afka dheer ee Ingiriiska dhisan. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waa xaqiiq jirta in ninka lagu magacaabo Carlos Casemiro oo Manchester United si cod dheer ugu sheegay in bedelkiisa haddii doonaya inay soo qaataan nin dhiig badan leh, dhexdaasna xakameyn kara, inuu yahay Bruno Guimaraes, oo ay qaran wadaag yihiin, Brazilna iskala wada ciyaaraan, saaxiibayaal. Marka Bruno soo qaatoo leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba waxaa adkaan doontaa leeyahay, saaxiibayaal, in kooxda Newcastle United ay ogolaato xidigan kabtankooda ah ee ciyaartooyda dhiigga u shuba kooxdaasna ah sidii dheeldheele inay ku fasaxda, saaxiibayaal. Way adkaan doontaa leeyahay, laakiin waa talada Casemiro uu bixiyay, saaxiibayaal, oo la xaqiijiyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, wax walba oo ku saabsaneed sheekada xidiga Vitinha ee la xiriirinaysa Real Madrid gebi ahaanba way soo dhamaatay, saaxiibayaal, kadib markii xidiga si rasmi ah oo u sheegay inaysan suuragal ahayn oo ay tahay wax micnaha nacasnimo ah haddii uu ku fekero inuu ku biiro Real Madrid kana tago Paris Saint Germain. Vitinha wareysi uu bixiyey ayuu ku sheegay, saaxiibayaal, wax walba waxaan ku haystaa Paris Saint Germain, guulo iyo koobaba, sidoo kalena waxaan haystaa koox xoog badan, macalin aada u fiican oo ah Luis Enrique. Sidaa daraaddeed waa nacasnimo, ayuu dhahaa, saaxiibayaal, haddii aan ku fekero inaan ka tago kooxda kubadda cagta PSG oo aan koox kale xilligaan raadsho. Marka taasaa caddeynaysa, saaxiibayaal, in meesha ay ka baxdaba sheekada ku saabsan Vitinha iyo Real Madrid. Real Madrid doqyo kale iska raadsan doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Michael Owen, xidigii hore ee United, Liverpool, Real Madrid, Newcastle, kooxa fara badan soo maray, weerar ka ciyaari jiray, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, this season ama xilli ciyaareedkan xidiga favoritekiisa ah ee weeraryahanada Premier League ka ciyaaraya inuu yahay xidiga Chelsea ee lagu magacaabo Joao Pedro. Waxa uu dhahay isagu waa favoritekeyga waqti xaadirkan, sida joyga le macnaha asagoo culeys ba isma saar uu leeyahay, waxaan waa xirfad, wuxuu leeyahay, sida ugu raaxaysanayo goolasha u dhalinayo, confidencegiisa, sida uu wuxuu dhaliya Rosenior marka uu imaaday sarakaca usii sameeyey, habeenba habeen ku xigo uu goolasha u dhalinayo, waa cajiib, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ninkaa aniga waa favoritekeyga, uu leeyahay, saaxiib. Joao Pedro aad loo amanaya, saaxiib yaal. Marka laga soo tago Erling Haaland, barnaamijka hore idin kula wadaago inuu yahay xidiga labaad ee goolasha ugu badan dhaliyey non penalty, ayadoon penalty isku jirin. Haaland marka laga soo tago, 14 gool oo Premier League uu leeyahay. Weeraryahanadii lasoo iibsaday xilli ciyaareedkana waa kan ugu fiican hadda, cid muran ka geli karta ma jirto, sababtoo Gyökeres u dhoweyn, Seskan u dhoweyn, ninkii kale ee ahaa Ekitike ayaa isna u dhoweyn, saaxiib yaal. So this time xidiga ugu fiican strikerada lasoo iibsado waa isaga. Premier League xidiga labaad uu ka yahaba goolasha rigoor la-aanta oo la dhaliyay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, John Obi Mikel, xidigii hore qadka dhexe ee Chelsea, ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, punditska caalamka qof walba way ogtou dhahay, Chelsea 2 ilaa 3 sano oo soo socota wax koob weyn ah kuma guuleysan kartuu leeyahay, weliba liiga, iyadoo ay goolhayayaal noo yihiin oo dhahay kuwa inoo joogo. Sanchez oo ka hadlaya waxa uu dhahay, saaxiib yaal, waa sax, mararka qaar wuxuu dhahaa save uu sameynaya, intuu kaa badbaadina, intuu ka badbaadina, intuu ka badbaadina, laakiin ma yahay goolhaye reliable oo laisku halayn karo oo ku badbaadin kara mar walba?
No, ma ahan uu dhahay. Waana sax. Ninka kulankii Arsenal iyo Chelsea ayaa tusaale in kugu filan, saaxiibyaal. Kulankaas waxa lagu kala adkaaday goolhayaasha keliyeed. Raya oo aragteen wixii Chelsea uu ka badbaadinayay. Ninkaana dhibaatada isagaaba gacantiisa ku abuurtaba, isagaaba ciyaartooyda iyadoo cariiri iyo rafaad iyo isjiijiid jiray, meeshii la rabay inay cariirigii ka dhex baxday oo banooniga raadsatay, markaa ciyaartooyda isku dhex daraaba, markaasoo dhex istaaga hada tartiibaa loo riixaa, marka waaba istuuraba. Waxaan foul maana la yiri, kacniyo kooxdiisiina intaasaa looga adkaaday. So marka wuxuu leeyahay Chelsea ma soo socoto uu leeyahay, koob Premier League inaa ka sugnina inta gool haye reliable ay kala imaanayso. Dhanka kale, saaxiib yaal, agaasimihii hore ee Arsenal Edu waa taqaaniin, ee hore iskaga tagay kooxda Arsenal, saaxiib yaal, ahaa madaxa ugu sarreeyey CEO-ga kambaniga ee kamid ahayd Nottingham Forest, ayaa waxaa la sheegay, saaxiib yaal, in ninkii xooga weynaa, waa taqaaniin, ee Greek yahay, kooxda iska lahaa, adiga bataatan horta number one, waxaa la yidhi xerada kooxda iyo maba iga imaan kartidba. Ninkii isaga qoorta isku galayna leeyahay, saaxiib yaal. Majaladaha qaar ayaana qoraya, saaxiib yaal, in ninka la ceeriyey. Hadda war rasmi ma jira, saaxiib yaal. Maybe muuqaalkiigan kadib inuu soo baxan waa suuragal, laakiin majaladaha qaar ayaa hadda qoraya in la saagareeyey isaga. Laakiin warka xaqiiqda waxa uu yahay in isku dhac uu jiro, saaxiibyaal. Sidoo kalena ninkaa loo sheegay inuusan ag tegi karin aagga xerada ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo iskuma istaagi kartidaa la yirinayo. Marka ninka Arsenal soo diyaariya iyadoo meel fiican u marayso oo kasoo carara ninkan, maxaa ka rabtaa? Reer Arsenal waa ka nasanay taagay ninkan. Ninka hadda loo keenay waaba nin ciyaartooy fara badan baxlay ciyaareedkan keenay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, xifaaltankii Roy Keane, Patrick Vieira waa taqaaniin, waayo waayo maba dhammaadaba. Hadda raggii pundits ay noqdeen, falanqeyaal waa la isku keenaa. Nimankii ay is arki karin heed waagii waxaa suteen garoonka isku feeri jiray, ciyaarta oo bilaabanay laba jaalle tunnelka lagu soo kala siin jiray oo sheekaysanayaan. Marka waxaa la weydiiyey, su-aalaa la dhex dhigay, Roy Keane la weydiiyey. Waxaa la Roy Keane oo ka waran waqtigan casriga footballkan hadda la joogo, lacag qiimo ayaa meeqaa goyn lahayd adiga? Wuxuu dhahay haddiiba Rice 100 milyan laga bixiyey, anigana hubaal, wuxuu yidhi, 200 milyanan goyn lahaa, 200 milyan aa liigu iibsan lahaa, Roy Keane uu dhaho waqtigeygii. Waxaa soo booday Patrick Vieira. Hay Vieira la yidhi, adna inta soo boodo wuxuu dhahay 200 ma ahan, uu dhahaa, 250 milyan ayaa adiga lagugu iibsan lahaa, anigana 251 milyan ayaa liigu iibsan lahaa. Yacni adiga mar walba waxbaan kusii dheeraanaa aniga waa macnaha. Marka raggan ma kala dhammaadaan, oo 1 milyan xitaa aan ku dheeraadu taagayan iyo aniga adag kaa fiicnaa, anaa kaa fiicnaa. Marka raggii odayaasha, saaxiibyaal, meeshaasay hadda isku hayaan punditska haddii awal ee garoomada isku soo hayn jireen. Haddaba, saaxiibayaal, wararka caawa la qorayo waxaa qayb ka ah saddexdaa nin ayaa hadda loo arkaa ragga Manchester United la aaminsan yahay in midkood macalin ay noqon karaan, maadaama ay meesha ka baxeen raggii ugu cadcadaa shaqadan, Thomas Tuchel iyo Carlo Ancelotti. Labadoodaba waxa ay saxiixeen heshiisyo cusub oo xulalka qaranka Brazil iyo Ingiriiska ay la kala galeen, taasoo meesha ka saaraysa in World Cupka kadib inay kasoo tegayaan xulalkooda. Haddaba ragga haatan lala xiriirinayo waa macalinka Jarmalka ee dhalinyarada ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann, sidoo kale De Zerbi oo shaqo la-aan oo kasoo tagay kooxdii Faransiiska uu maamulayay, halka ninka kalena uu yahay Martinez, macalinka xulka qaranka Portugal hogaamiye, saaxiibyaal, oo isna experience Premier League u leh. Isaga De Zerbi waa rag Premier League experience u leh, laakiin Nagelsmann ma ahan. Laakiin macalimiinta dhalinyarada aadka loo xushmeeyay ayuu ku jiraa. Saddexdan nin hadda leeyahay, saaxiibyaal, waxa suuqa yaalo nuurkooda marka la fiiriyo saddexdaana ugu cadcadaan leeyahay. Reer Manchester, bal qaybta commentiga imaada, saddexdan nin bal yaa ka qaadan lahayd masna ma anfacaa leedii midkood? Dhanka kale, saaxiibyaal, macalinkii xulka qaranka Morocco ayaa si rasmi iskaga casilay shaqada xulka qaranka Moroccaanka. Saaxiibyaal, shir jaraa'id oo caawa qabta ayuuna ku xaqiijiyey inuu iskaga tagay xulkii. Hore ayay ahayd barnaamijyadii bil ka hore idinla wadaagay in ninkan uu iskaga tagayo xulka qaranka. Saaxiibyaal, 3 biloodaa ka dhiman World Cupkii, haddana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ninkan waa iskaga tagay. Wuxuuna markaan doonayaa leeyahay, saaxiibyaal, inuu qiimeeyo shaqada kooxaha. Ha weliba Sacuudiga kooxa ka dhisanaa soo dalbadeen Allah, ninkan waa iska balowgareeyey. Ninkan markaan wuxuu taagaya Premier League iyo Spain iyo horyaalada waaweyn anigu qiimeynaya taagan yahay, ani Moroccan wax fiican kasoo dhigay. Marka ninkan waa soo jihaysan yahay, ninkan ambasada dhiishaa leh ya Moroccanka wuxuu taagan yahay Morocco waxa cabsi cabsiyaan ka dhigay. Sidaa daraaddeed waa in markaan kooxaha aan maamulaha uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, warar waxaa jireen maalmahan soo baxaya, saaxiibayaal, oo sheegaya in Manchester City ay heshiis hoose la sii gaartay xidiga, sidoo kale kuwo kale oo dhahaya United ay heshiis la gaartay Elliot Anderson. Laakiin majalada The Athletic sidoo ku qoray Ben Jacobs, saaxiibayaal, oo caawa xooga badan halkaa ku qoray, waxa uu sheegay wax ka jira ma lahan xidigan, cid uu la heshiiye male. Sida aan xogaha kusoo baarna uu leeyahay dhanka kooxdiisa Kooxdiisu haatan maba doonaysa, uu leeyahay, inay wax wada xaajooda la furto kooxaha xidigan doonaya. Waxay rabaan inuu horyaalku u dhammaado oo ay dii isku dayi karaan Serie B ka badbaadaan ay ka badbaadaan. Waxayna rabaa xidigan inay lacag fiican ku helaan. Sida daraaddeed ma ku degdegayaan inay koox hadda heshiis la gaaraan. Yacni kooxda hadda soo dhuumato dhacda inuu ninka nagala heshiiya yaa leedin boobsiina isleeyihin. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado tartan furan ay rabaan, uu leeyahay saaxiibyaal, oo ay ku faa'iidayaan ayaga lacagaha laisdul dhigo. Kooxdan 80 milyan markay soo gaarto, kooxda kale ay imaato, 80-na loo gaaray, maxaa ku diri kartiin? Noqshada noocaas oo kale ah. Laakiin haddii koox inta imaata aad la heshiisid, albaab kooxii kale waa ka xirmay, kooxdii lacag ka badan kuu keeni leed waa kaa xirmatay. Waxyaabahaas marka wuxuu leeyahay sidaas ayagoo ka duulayaan, wax hadda ay heshiis ay koox la gaareen ma jirto, wax wada xaajood ay koox la galeen ma jirto. Sidoo kalena qiimo xidigan maba la duldhiginba, qiimo ay ku qiimeysanayaan madaxiisa ma aysan saarin, uu leeyahay. Marka xagaa kadib ay noqon doontaa sheekada Anderson. Dhan kale saaxiibayaal, Griezmann ayaa ka fakeraya kana labalabeynaya kooxda Orlando City oo heshiis la gaaray. Kooxda Mareykanka ka dhisan Orlando City, horyaalka MLS Mareykanka haddooba bilowdaba. Ha xil ciyaareedka meeshan hadda kooxihii ay dhamaadka yihiin Mareykanku waa jinni, hadda horyaalkiisi la bilaabo, adduunka lama jaan qaadsano. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, kooxda Orlando maadaama uu ka ballan qaaday inuu kusoo birayo, ay heshiisay iyo qarashaadkii wuxuu qaadan lahaa dhan oday isla meel dhigeen, waxay leeyihiin hadda soo cararniyo, hadda imaw. Laakiin Griezmann waxaa leeyahay waxaa u macaataba Atletico de Madrid, sababtoo ah final ay hadda usoo gudbeen Copa del Rey, Copa uu ku guuleysan karaa odaygii. Sidoo kalena Champions League weli waa ku jiraan, kulamo badan oo kale xiiso badan ay ciyaari karaan. So waxaas bisha darteed Griezmann wuu ka yara cagajiidayaa leeyahay saaxiibayaal ku biirista Orlando City. Marka wuxuu isku dayi doonaa ciyaareedkan uu dhammaysto, kadibna ayaga uu December wixii ka dambeeya ku biiraa leeyahay saaxiibayaal. Dhan kale saaxiibayaal, Messi oo hogaaminayo dhammaan squadka Inter Miami ayaa la filayaa toddobaadka inay booqan doonaan Aqalka Cad ee Mareykanka saaxiibayaal, ayna la kulmi doonaan ninkii Donald J Trump ahaa. Waa caado caadi oo ka jirta saaxiibayaal, kooxda ku guuleysato horyaalka MLS-ka Mareykanka waxaa meelaha xafladaha lagu sameeyo waxaa kamid ah Aqalka Cad inay booqdaan saaxiibayaal, oo madaxa dalka ugu sarreeya halkaasi lagu abaalmariyo. Saa daraaddeed Messi oo ah kabtanka kooxdan iyo weliba Suarez, ciyaartoy badan aa joogaan meeshan, ayaa ka qaybgeli doonaa leeyahay saaxiibayaal dhammaan squadka iyagoo hogaaminaya odaygii Trump. Trump howl kaloo ku mashquulsan yahaba. Marka odayga waxaa laleeyahay saacado bal sportiska iyo Messi wax la sheekeyso, meeshan buuqan iyo waxaan iyo hubiyahan iyo waxaan aridiyay xoogaa yar ukaadiye ay rabaa inay dhahaan leeyahay saaxiibayaal. Marka toddobaadkan gudihiisa la filayaa in Aqalka Cad Mareykanka saaxiibayaal ay kasoo muuqdaan Messi iyo kooxdiisa. Dhan kale saaxiibayaal, Jurrien Timber ninkan saddexda ciyaarood u dambeeyay waa u shidan tahay, ha maqaayada u shidan saaxiibayaal. Sida aad ka warqabtaan saaxiibayaal, saddexda ciyaarood u dambeeyay ninkan saddex gool ku lug yeeshay oo Arsenal ay dhalisay. Aan kasoo bilaabno Tottenham, goolkii Victor Gyökeres waa xasuustaan, intuu banaanka soo dhigo darbada dhalinaya, ninkii caawiye isagoo ahaa ciyaarta. Next yaa ku xigay? Chelsea yaa kusoo xigtay. Goolka guusha ninka ka dhaliyay waa isaga ay saddexda dhibcood kooxdiisa u qaaday. Haddana kulankii xala Arsenal ee guuleystay saaxiibayaal, goolkii Bukayo Saka dhaliyay ninkii caawiyey isagoo ahaa, taasoo ka dhigan in saddexda ciyaarood u dambeeyay goolna uu dhaliyey, laba caawin uu sameeyey. Marka ninkii difaac kaliya ma joogaa lagu leeyahay, shaqo oo weerarna waa haya, hore u joogaa, shaqada diirshayaashii laga rabay iyo meesha ma qabsanooyaan. Ha Eze iyo ciyaartan oo kale Arsenal aan dhehe, Crystal Palace, Brighton aan dhehe, ha Brighton iyo kulankii Arsenal iyo waa hurdi, shaqadiisii waxaa sii qaataa laleeyahay saaxiibyaal ninkan lagu magacaabo Timber. Marka ninkaas aniga waa idin sheegay, Tottenham bis buu rabaa. Tottenham hadduu arko ayuu bururayaa saaxiibyaal. Marka intaa markaa kaga tago Timber saaxiibyaal, xalay Manchester United guuldaradii ku dhacday waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay saaxiibyaal, 11 ciyaarood oo unbeaten ahaayeen ayaa kulankii 12aad la garaacay. Unbeatenkan kooxdii ay kasoo bilaabeen aana garaacday waxay ahayd Newcastle United. Guusha ugu horreeyay ay gaareen Boxing Day January, ha December dhamaadkeeda aan dhahay, aan qaldamin, Boxing Day kulankaas oo Old Trafford 1-0 Manchester United ku badisay, Patrick Dorgu oo goolka u dhaliyay. Maalinkaa meeshay kasoo bilaabeen waa Amorim markuu joogay ilaa hadda unbeaten soo wadeen. Amorim waa tegay, Fletcher sii wada, xisaabta waa sii kaxeeyey, Carrick imaaday, xisaabta waaba sii dheereeyaba. So 11 ciyaarood unbeaten ahaayeen Newcastle ay u tageen. Aakhirka waxay dhahdeen Newcastle, nimay xisaabta annagaa nagu soo bilaawdeen, annagaa xisaab xir idin sameynayno. Xisaabtaa laga xiray. Marka xisaab xiraa loo sameeyey xalay. Guuldaro ceeb badan ay ahayd saaxiibyaal, in 10 nin ay garaaceen ceeb weyn ay ahayd. Marka Manchester United sinna waxaa laleeyahay saaxiibyaal waa ma ahan arrin aada u xun, sababtoo ah kooxdan muddo dheere ay kusoo jirtay bandhig fiican. So toddoba kulan ama kulanka sideedaad uu ciyaaray Michael Carrick ayuu guuldaro la kulmay. Lix ciyaaroo kamid waa uu badiyey, hal bareejo bis oo soo galay. So hadda waa lagu qaadan karaa, laakiin guuldaradu hadday israac raacdo.
Adeer, waa meeg toos lisma daynaya. Markaa dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Tottenham hadday dhacdo inay u laabato horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska, waxa ay khasaare la kulmi doontaa 261 milyan ayay khasaari doontaa lagu leeyahay kooxdan, saaxiib yaal. Caawi ciyaarayaan Crystal Palace, ciyaar socota, saaxiib yaal. Wixii ka soo baxo waxay ka dhigan tahay inay saameyn ku yeelan doonto isbadbaadintooda, saaxiib yaal. Marka hadday laabtaanna 261 milyan oo khasaare ayay la kulmi doonaan, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal, waxa uu yahay Real Madrid ayaa ka cabsi qabta, saaxiib yaal, labadan asbuuc gudahood in mustaqbalkoodii xilli ciyaareedka uu soo gabagaboomo. Waxaa loo arkaa, saaxiib yaal, labadan xidig oo aysan Real Madrid heli karin inay ku adkaan karto inay guuleysato, waa Jude Bellingham iyo weliba Kylian Mbappe, oo loo arko laba xidig oo lafdhabar u ah kooxda. Maadaama Champions League is arag 2 asbuuc dhexdooda ay wada ciyaari doonaan kooxda Manchester City, ayaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidigahan iyagoo ka maqan siday kusoo gudbaan way yar adagtaa leeyahay, saaxiib yaal. La Ligine Barcelona oo afar dhibcood kusii kaxaysatay, Del Rey warkiisa ha sheegin, faranbarnaan ayaa laga cabsi qabaa, saaxiib yaal, inay dhacdo. Marka Champions League halka rajo ugu weyn ku dagaalamayaan waa xilli ciyaareedka Manchester City afkooda inay ku jiraan unigo meesha hadday hadda soo harin xitaa Bayern jidka kusii jirto, xagga kale qolo kale jidka ay ku jiraan jid sahlan maaha. Maray soo haraan Real Madrid waa soo haray ama Real soo Real champion markii joogan laiskuma hadlayn karo. Raalli ahaada, waxaas oo dhan hadaa dardarayeen asaad all the way finalka Real Madrid wiiw waa qaaday. Wax badan aan soo aragna, saaxiib, iyadoo Real laga shakinayo. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, habeen wanaagsan, jumca mubaarak.